Guud ahaan ismaamulka Wajeer, inta xilligan la diiwaangeliyey gabdhaha lagula kacay xadgudubka ayaa waxay gaarayaan 37. Xafiiska waaxda jinsiga iyo adeega dadweynaha ee dowladda countiga Wajeer ayaa diiwaangeliyey in sanadkani gabdho tiro badan lagu kufsaday deegaanada kala gedisan ee ismaamulka Wajeer. Waaxda xafiiska jinsiga dowladda countiga Wajeer iyo ururada haweenka bulshada ayaa arrintaasi ka hadlay.
Tacadi badan ayaa ka dhaca countigeena, saad la socotiinba. Ma bil ma dhammaato iyadoon case lasoo report garayn. Hardly a month ends without getting a GBV case, report of a GBV case. Marka waxaan ku jirnaa countiyada ugu fara badan tacadiga loo geysta haweenka. Haddana saad la socotiinba, nambarka wuu sii ziyaaday.
Stigma: haddii gabadhaada la xoogo, ha u arkin inay tahay wax ceeb eh, because gabdho waa la xoogaa, case badanna waan geyne. Ha u arkin gabadhaada inaad guriga ku xarayso oo tiraahdo waxan waa ceeb, waxanay tahay ma noqon karto, saan waa ceeb, ma tegaysid inaad tiraahdo haddaad hooyadii tahay, waa qalad aad iyo aad u weyn.
Gabdhaha la xoogaa oo cidda dhexdeeda lagu xoogaa oona la ogaanaynin. Xoogtin haddaad maqashid, wax bannaanka imaado maaha, waa qowska dhexdiisa un. Laakiin qows dhexdiisa ay ka dhacdo waa la qarinaa, afkaa loo qabanaa, waa abti, waa adeer, waa aysin. Taasna annaka ma ogolin.
Dhanka kale, waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen ururada haweenka bulshada in marka gabar la faro xumeeyo ama kufsi lagula kaco, waxgaradka ama odayada ay doonayaan inay maslaxo ku dhammeeyaan, iyagoona loogu baaqay in maslaxo aanan lagu dhammaynin wax fal kufsi ku saabsan.
Maslax waa waxa ugu weyn oo GBV ay hor ugu socon la'dahay in la xaliyo. Marka waxaan oga digayaa dadweynaha inay caseska lasoo report gareeyo, markay dhacaanba lasoo sheego. Tillaabada ugu dhaqso badan ayaa laga qaadaa doonaa.
Odayaasha iyo maamooyinka interferenceka nagu hayaan oo arrintanayta rabaan inay maslax ku dhameeyaan, inay naga joojiyaan rabnaa, because maslax waxaa waayey laba oday ama odayaal meel fadhiisatay oo caseka ku dhammaynayso maslax. Gabadhii prevention of pregnancy waxaa la dhahay oo dhakhtarka uu bixiyo oo daawo uurjoojis lama siiyo, lama biimeeyo. Qofku ma ogid inuu AIDS qabo. Adiga xoolaad qaadatay, maxaad geysatay? Xoolaad gurigaada geysatay, gabadhiina meeshay keligeeda ku fadhidaa iyada oo aad ogeen waxay qabto. Marka maambe maslax waxaan rabnaa annaga waan dadweyne waxaan ogeysiinaa in arrintaa iyada laga fogaado oo laga dheeraado. Wixii aan ku maqlana tillaabo xoog leh inaan ka qaadaynaan idin sheegaa.
War maslaxada waana dhibtee, wixii fiican ku suubiya, laakiin gabar la xoogay maslaxa lagu suubinaa? Gabadhi idaaba dulman maaragtay, afar ninaa meel geed hoostiis fadhiisanaysa, lacag ay kala qaadanayiin, gabadhii shilin gacanta looma saaraay. Sheekadan waa isku dhammaatay, dhibaatadii kullina idaa dusha ku wadata.
Dadkii maslaxada hagaajina dantoodii way dhamaystaan, wixii heli karaan waa helaan, wixii dhibka ku heli waa gabadhii iyo dadkii dhalay. Markaan dadka dhalay waxaan ugu baaqaa, markaas oday kuu imaada oos ku dhaha maslaxaan u fadhiisanaynaa gabadhii la xoogay daraaddeed, aday gabadha ku dhibaysaa, dadkaas ma dhibayin. Waa inaad ka fiirsataan arrinta eenkaasi.
Ismaamulka Wajeer ayaa ku jiro ismaamulada aadka uu uga dhaco kiisaska kufsiga ama faraxumeynta lagula kaco gabdhaha, iyadoona waalidiinta loogu baaqay in kufsi wax ku saabsan aysan marnabo maslaxo ay ka gelin. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.